Laga hadal intaan qarash la isweydiin. Culays qofkii ugu fududaa baan ahaa, kii ugu cabsida badnaana waan ahaa. Ay wadnaha saa uga kaajeen kadh kadh kadh. Waayo anigu qadiyad baan u fadhiyaa, mabaadi iyo philosophy. Haddaad keenaysaan dhulkayagii, ahlan wasahlan. Haddaad kursi keenaysaanna, ahlan wasahlan. Labada haddaad keeni weydaanna, Ilaahay baa xilka idinka xayuubiyey, annaguna waa idin sii qaawinayna. Oo wax kale ka hadashaan. Reerku labadaasu rabaa. War miyaanad labadaa rabin adigu? Labadaa mid.
TV-gu TV doorashada looga ololeyn lahaa ha noqdo niyow. Kursigu waa cad yahay, waad arkaysaa.
Kanimaha Garxajis.
2, 5, 2, 6.
Ma anigu haddii iminka waxa ay Habar Jecla sheegto dhani run noqdo, dee ololida 6 bilood ka bacdi baabu dhammaanaya. Isaaqa doonaysaa naanaaba idiin midaynaya. Maaha Isaaqan aan leediin Laascaanood ha lagu laayo. Maaha Garxajis ku dagaalgeliyo, Daaraad colaad u geliya. Maaha dagaal lagu kala farxashay oo lagu kala guulaysto kii qiyaamihii mar labaad ku kaca. Haddaa maqlaysaan, Isaaq midayntiisu waxa weeye Burco iyo Hargeysa inay nabad ku wada noolaadaan, daantayada iyo daanta Habar Jeclo, inaa Cakaara iyo suuqa Gobonimo, sariibadda Gobonimo iyo sariibadda Qurac Dheerna nabadgelyo ku wada seexdaan weeye. Habru meela intaa ahayn, maxaa kala jira? Taana midnimada haddaad daydayaysaan, 32 sano ay isku shushubanayseene, si reerku u midooba markan inaad noogu shubtaan miya? Maxaa ku diideen? Bal haddaa beenaala idaan ahayn, bal doorkan intaa isugu wada kaalaydaan, Isaaqa la mideeyo, Isaaq kala jabkiisa, Isaaq midayntiisa sanduuqa ku mideeya doorkan Isaaq. Annaan ku daboolan dhahdo waa dhanta ku dul fadhiisanaya oona sanduuqa mar dambe la furi maayo. Ma maqlaysaa? Bal haa ku wada codeeya oo sanduuqa maanta ku mideeya Isaaq ay sheegaysaa. Bal inaan anigu beenaalaha iyo ina bahay doora wax idiin laabayiin. Doorkan midaynta Isaaq baa ka sheekaynaysaana, midaynta Isaaq ma aha inaad Lixlana naaraha ka waraabisaan oo dab ku gurtaan Muuse Cabdalle, Cirana Finland u dhoofisaan, inaa yaroo kale Muuse Cabdallahna daydaydaan oo naar aad buurta ka soo dejisaan oo geysaan Gooja Cadde. Anaa ilaalinaya, foox baan u shidaya sanduuqa. Oo mar baa lagu guray, Isaaq baa ku guray, Habar Jeclaa ku gurtay, Habar Awal baa ku gurtay. Wuu buuxaa sanduuqiina, Cirra waa lagu dul fadhiisanaya. Isaaqna waa midaysaya. Balan ka dulkaca markaa sanduuqa. Beenaalayaal baa tii. Ilaahayna beenu sheegaya, naftoodana beenu sheegaya. Anaa run la dul taaganaya. Talaya Isaaqaay, 32 sano kadinkaa taaganaya, maxay Isaaqnimada halkay ka timi? Horyaareen beenaalayaal baa tii. Haddaad run sheegaysaan, wuxuu yidhi: "Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." 32 sano ka bacdi intaana qori baan idinla soo dul istaagnay oo caawa waxaad tirahdeen isa saare. Waar waxba haysa saarina, kala saarina. Isaaqnimadana sheegaysaan iyo inanka yara 20,000 tuutaa kaga xidhanaysaan, halkan soo dhigaan idin leena sanduuqan. Haatuu burhaanakum. Daaqlaysaan kursigan ku fadhiisto oo aan la furi karin buu noqonaya Sheekh Saxaaqiyadu. Waan reerku been bay sheegayaan, adaa ka qaldanaa. Rag iyo rabbi baanu naqaanaa. Haddaa maqlaysaan, kuyuga Sheekh Saxaaqiyadda gala caawa, kuyuga Sheekh Isxaaqiyadda gala. Ina Cira markuu kuyuga soo istaago gala. Habar Jeclo galbal naga iibi Sheekh Isxaaqiyadda. Waa la jabay, waa nala laayay. Dhulbahanti Habar Jeclaysa haystaa markaa Sheekh Isxaaqa inuu ina yaro Sacad Yoonisi qori kuu qaata Sheekh Isxaaqa. Inaad Ciro kuyugu gasho Sheekh Isxaaq maaha. Inaad Ciro u codaysaan oo calanka Wadani qaadataan Sheekh Isxaaq maaha. In calanka Ciro ay Gabiley laga suro Sheekh Isxaaq weeye. Ha la Sheekh Isxaaqaay, in mid Muse Cabdalle jibaysana aad naaraha ka waraabisa, Daarood ku dirtaa Muse Cabdalle oo dhinto, Lixle ka daba tago, kaara madaxa ka maro. Dhakada weyna Cirayna kaara martaad doonaysaa, tii Lixlana kaara maro. Hatalaahi Sheekh Isxaaqaay, tan yaree Liibaana dhuwanayo Khadar Dhukurna kaara maro. Dhakooyinka dhudhuwanaya kuwa waaweynba kaarayaal mareen baad doonaysaa. Taa Sheekh Isxaaqinta wataa miya? Habiir hor dadkan maxayn isbaranaa? Haddaba doorkan Sheekh Isxaaqiyad qoriya lama rabo. Annagu waxaanu rabnaa tu kursiya, waanu idinka iibsanaynaa, diyaar baanu idina. Tu qoriya ma rabno, tu dagaala ma rabno, Gooja Cadda ma rabno. Waxay Habar Jecla soo aragtay ee toddoba baahi doora kusoo aragteen baa ina yaroo reer Sheekh Isxaaqa diraysaano Ismaaciila inay soo kaco, adigu naga horeeyo, gubo soo gubo. Toddobaa kusoo weydeen, waxay toddoba kusoo weydeen baa laleedin. Garxad u taga Dhulbahanta iyo Daarood, beentiina weeye. Balaayaa soo aragteen baa doonaysaa, waanu sii jeedsanaynaa. Balaayaa soo aragteen oo toddoba kusoo aragteen, haylaana yaroo Ismaaciil laydhaa tago beelaha Habar Jeclo.
Habar Awal, Arab Ayuub, intaasaa u habar wacday rag iyo islaam. Saaqab Muuse ilaa islaamii sariibada midiya soo qaatay. Hadaa maqlaysaa, ma dagaalka midiye ku weydeen, cay ku weydeen, aflagaado ku weydeen, dollar ku weydeen, furihiisa hayseen, nabadiisa hayseen, ee wax ka soo qaban weydeen ba talada Sheekh Sacaaq ayaa ku qabanaysaa. Ee hilibleydiina tiri hadday ka soo qayb kal iskaashatada hilibleyda dagaalka ku jirta, ilaa iskaashatada hilibleyda ayaa ku jirtay. Saaqaba garaadada Muuse maanta wada kursiga ka dhacay. Imika maxaad doonaysaa markaa ina ciraan saaqabo garaadada? Haddaa maqlaysaa, annagaa Soomaali oo dhan idiin soo qabqaban. Haddaa maqlaysaa, laakiin sanduuqa ku gura, ku gura sanduuqa Habar Awal, ku gura sanduuqa Habar Jeclo, ku gura sanduuqa idoorka canaaqsan ee cadhoonaya, ku gura sanduuqa. Intaa midi sidataan codkan sanduuqa ku gura. Talaaya Sheekh Saxaaqay baa la iska iibinaya oo iyadiin iyo Sheekh Isxaaq wara malafka kaa gelinaya, kaa ku soo eryanaya Sheekh Saxaaqa dhabarkaa kaaga dhufto, ina wajahadaan kaaga dhufanaya aabaha iyo Sheekh Isxaaq. Waay beenaalaata, beenaalaata. Kuwana Somaliland ay xad baan soo xidhay, Ingiriis bay kaa siiyay, we bay kaaga soo siiyeen. Dheera anigu nin colaadan aqaana baan, nabadan aqaana, beesha iyaduna waa saase. Ama colaad noo keena ama nabad noo keena, lahjadaynu ku wada hadalna walaalayaal noo keena. Naga daaya waxaan halkaa fadhiga waxaan idinku fadhiyaan Ingiriiskayga sariirtaydii macaanaydu tegi waayay inaan ama colaad idinka hela ama nabad. War nabad iyo wadajirku kursiga waa markayaga iyo baneeya, waa af Soomaali caadiya. War wadadaa ka baxa dee, af Soomaali caadiya daantiina maamusho kii Arabakh haysta iyo gabale iyo gale iyo Arabakh iyo garowga inoo kala gura. Annagu xaaxii garow baanu ku beeranaay. War galaydiina dee nagala baxa, hadhuurkaa isku dhex darinay, la iskumaba dhex kariyo. Gurta intiina haddaad aqlaysaa, gurta kala gura, duur xayo duurjoogtano libaaxa gooni u kaxayo, dawacada kolba meel bay iyadu ku jirtaay, dawacaduna dhinaca u cararto, daanyeerkuna burtiisii ha fuuro. Haddaad aqlaysaa, sici weyn si cuna meeshiisi caws iyo biyo ku nool, baqara daaxi kana iyaduna barteedii ha ka soo qosasho, habeena sariiryaal ha noqoto. Haddaad aqlaysaa, Cabdilaahi Darawalna, Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysa ee xaafaddaa fadhida iyaga soomaad arag, dadku sooma tartamayo. Cabdilaahi Darawal waa shaydaan baa ninku yidhi sac sac ma ku siiya, maxaan ku siiya, abaal baad ii qabata oo faaliyu ahaa ninkuna. Markaasuu yidhi hebel baa sac haystaa, miyaad aragtay saca hebel haysta? Suu yidhi waan arkay. Shaydaankuna abaal gudbu islahaa. Markaasuu yidhi sidaa intuu eegay ayuu yidhi maxaan kuugu abaalgudaa? Suu yidhi saca haysiinin. Suu yidhi saca sac lamida ma ku siiya, haysiin buu yidhi, hebel saca ka dil. Cabdilaahi Darawal iyo inta sacab ka tumataa qadiyadda Somaliland iyo gooja caddaa lagu shabayo waxaani ma jirte e sac yaroo halkaa yeela markay arkaan u baranayo shaydaan ow saca ka dil. Shaydaan baa yaa kaa xaasiisanoo markaasuu yidhi yaa kaa xun baa la yidhi shaydaan oo markaasuu yidhi xaasid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khudbadda Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysaana waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, de waa kolle xadiiska aan idiin jeediyo waa muttafaqun calay. Caaqilkaa ka hor imanina gaga barwaaqaa baan idinku rogayaa dal iyo dibad. Habeen wanaagsan dhammaantiin baan idin salaamay. Ma qof baa ku jiray? Barmaadaa ku jiray?
Aliyu.
Ku soco, ku soco.
Ninka Raxajise.
Ku soco.
Ka soo hadlaya.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Berbera, Berbera.
Haye.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Maxay door waxaan leenahay bahashan saxaaqiyada in loo dhammaadiyo in toddobadiina iyaanu keli lagu kala noqdo maantaa la eegayaa.
Waa naga tag.
9 5 3 5.
Anagu naga daba qaadanaya. Anagu beentoodan ku yara qaawinayno. Maxaa Sheekh Saxaaqiyadda annaga naga gala? Halo, wax Sheekh Saxaaqiyada maba jirto.
Salaamu calaykum.
Waa been wax lagu raadinayo, dagaal daarooda lagu doonayo. Intaasumaa daydiin tafsiiraya. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
War maanta ma maalin laga hadlaabaa doorasho iyo waxaas?
Qolo maata.
Wada dhiigbaxaya maxaa?
Tag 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 tag.
2 5
Waad Cabdillahi Darawal iyo xaasidkii ama qolada Musaa Bakaroo jaadka yara luntay.
1 3 4 3 5 5 2 5 5 5 2.
Ma maalin doorasho laga hadlaabaa? Tag. Haddaa maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ama waa tiib Cabdirahi Dalawar ama waa tiib yaroo
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya inaad
Anigu kuma kaydu ku yidhahdo ma maalin doorasho laga hadlaaba, waxaa tiraa ma maalin la fadhiyaabaa, miyaanad Gooja Cadde tegin? War yaad Garawa ka soo cashaynaynin? War ma maalin la fadhiyaabaa maalinta Ilaahayna rogay? War ma maalin la joogaabaa? Gooja Cadde qabo, yaad u sheegaysaa adigu? Mayna yaroo gashaantayo shalmada wan baa adaa colaada hurinayo le ma maalin la fadhiyaaye? Aniga hayla soo hadline, anigu colaadda horaad horaad baan usoo arkaye. Inaadana Gooja Cadde qabo, Garajaac la hada saa telefoon igu soo dirtay Amna Dayuus, adigoo le ma maalin la joogaaba, ma maalin la sameeyaaba, ma maalin la waxaad ka sheekaynayaan gaasta dhacdeed cabtay. Maalintan ha ka sheekayne, maalin la jooga haddaan ahayn maxaa adiga ku dhigay? Waanu kaa daba imanay. Maxaa adiga ku dhigay? Adaaba og in maalin la rogmaday ay taye. Adigu sabab maad Hargeysa iyo Burco uga hadlaysaa? Ma maalin doorasho laga hadlaaba? Ma maalin la rogmadaaba? Nagala soo hadal Gooja Cadda, waxaa tiraa ma maalin layga soo hadhaaba, ma maalin la rogmadaaba? Waan gubanaya. Markaana waanu kugu daawan sharayba shalayba rag baad kaara madaxa ka maraya ku daawanaysay, ku dulqadaysa. Waxay naga iibinayaan ayaga waa run, waan idinku celinaynaa. Ama Cabdilaahi Darawal oo xanaaqsan noqo, ama saddex Muuse Abakaroo meelaha ka qalqaylinaya noqda, ama qolo ururiyo wax ka sheekeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaan idinku dhaaranaya, ama deegaanka iyagaanu qabanaynaa ama kursiga. Idina waxaa ka sheekeynaysaa nur iyo hebel baa xanaaqay iyo Cabdillahi Darawal baa yidhi saca laga dilo oo daanta calaamada iyo ciran wax ku saarka iyo ka dila iyo daaqlaysaa. Waa intaa weeye, been weeye. Halow, salaamu calaykum.
Caynkaa weeyaan, caynkaa weeye Liibano, caynkaa weeye.
Halow.
Halo.
Haa.
May maqashaa, may maqashaa Liibano? Aad baan kuu salaamaya Mujaahid, adiga iyo inta ilaacadda ku jirtaba waa
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Waan ku maqlaya.
Liibano, in yarun baan doonaya, laba midho inaan idhaahdo baan doonaya anigu. Hawsha si fiican baad u wadaa, waxaanu ku leenahay mabruud, mabruud, congratulations forever.
Dhammaanteen.
Taariikhda ku xusaysa.
Dhammaanteen.
Waxa weeye Liibano, waxa weeye nin dan la iyo wax in yarun baan doonaya inaan rabo waxyaaba yaroo meelaha aan ka maqmaqlayo baan doonaya inaan halkan ka gudbiyo.
Maya, waa iska soo dhamaatay waxaas, waa iska soo dhamaatay. Markaa ma way dhamaatay, way dhamaatay. Guul baa la gaadhay, waa dhan baa loo wada jeestay. Arag inoo wada.
Nin dan la iyo doqon inagu waddada hadduu kusoo baydhayana isagay jirta, hadduu ka dhacsanaanaya isagay jirta. Angar laguma dhutiyo. Si fiican baad diyaaradda u kicisay, si fiican baad u wadaa, atatuurkay ku jirtaa. Markaad dejiso un haynoo ahaata dadka meelaha ka baydhay markaas bay ugu soo dhacayaane. Sidaana kuwad bayloodo fara badan uma baahnin, darawaliin fara badanna uma baahnin. Hoggaanka dhalinyartu waa adiga, adaan kugu ogahay anigu, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Nin danliya doqon adeer, nin naftiisii u huray oo qurbihiisii uga tegey oo danihiisii uga tegey iyo adeer nin meel ka macaa yidhi inagu u joojin mayna hawsha sidaa ku wad baan ku yidhi. Liibaan, aadna waan kuu salaamaya in adeer.
Aad iyo aad baan
Waan ku barbar taagana hawshii kale xaggana North America, magaalada Kanadana iyo si yar filiqtana iyo habay hawshii u yar socotay. Marka anigo filiqtankii baa lagu batay. Marka halkan iyadana waan kaala soo xidhiidhaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waayahay, taasina waa tii quudinta inamadeenna. Waay, aragtidiisa oo saxda waan idin siin doonaa barnaamijkan dhegeysta intaa soo toosaysa. YouTube-kana waa laydin gelin doonaa, waan la hadlay. Intiina dhegeysatayna sii faafiya, aragtidiina xoraan idinku dhiibi doonaa. Taasi waa tale iyo tusaale in guri raysle iyo gaga cagaaran aynu diyaaraddeena fadhiisino. Adaa ka rakaaba, adaa ka darawala, adaa shidaaliya, adaa batroola, adaa navigatora, adaa hagaya. Waa pilot iyo pilot ku-xigeen iyo qaar kaloo badan. Guri barwaaqaa baynu wada qabanaynaa. The end of the day, bonfishe, have a nice journey. In yar baa inooga dhiman, wayna fadhiisanaysaa. Ladies and gentlemen, baylka xidha, iminkay gegada fadhiisanaysaa. Haddaba maqlaysaa, fa ahlan wa sahlan ilaa madaari albarwaaqo ayaynu saa fadhiisanaynaa, gega barwaaqa insha Allahu tacaala. Haddaynu deegaankeenna helno waa barwaaqo, haddaynu kursi helnana waa barwaaqo. Maxay su-aashan macda u tiri shalay maa imay oolin? Rag baa saaka yidhi waxaanu nahay ceasefire oo yidhi isa saar, laakiin shalay aniga maa igagama jirin. Wallaanan tigidh goosteen hadday maa ku jirto uu kursigu ii muuqdo. Wallaanad saaka aydaan ka wada hadasheen jabhad haddaanan tigidh goosanin. Taana ogaada oonan bartaa ka anba bixin. Waa fahmaysaa? Haddii aan ogeyn Habar Jecle xataa ku dhex jirto ma baxeen. Waayo waa rajo, waa dariiq muuqda. Inaan deegaankayga qudhaata xukuma iyo cashuurtiisana waxa ka qiimo badan in xataa soo Gooja haddii Lascaanood may tegin inta bahayi doole soo hadheen xukumo. Xaq baan u leeyahay taariikhda.
Xaq baan u leeyahay markayga in lay daba fadhiisto. Dalka 32 sano laygu dul xukumayay waa inaan aniguna xukumo. Haddaan kaa waayo anoo cadhaysan, waa inaan laado intaydana gooni ula baxo. That's our mission. Qof kasta oo damiir leh oo isku daraya energygii, lacagtiisii, qarashkiisii, caqliyadiisii iyo maskaxdiisii intuu socdaa waa intaa. Dadkuna waa in talisa in loo taliya in geed lagu xidho. Hadaa maqlaysaa, taladu inagama qaldamayso. Waynu leenahay kumanaan taliya. Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waa inaynu garanayno. Hadafkeenuna waa guul, guul, guul. Taasaynu ku wada soconnay. Been idin sheegi maayo, meelaan uga baxaa ma jirto. Loser baanay ka dhacay nolosha iyo qadiyadda haddii taa labadaa hadaf ee aan lahaa mid ka baxdo. Maaha xataa Garxajisba ma khusayso. Guushaanu saaxiibna, guuldaradana la colbaana. Ma wax kale oo nin kala rabo, mise labadaa aan idinla soo fadhiistay in Garxajis midoobo, dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa mideeyo, xaqeenana aynu helno? Haddaynu weyno oo aynu ku weyno wadda kayru sharciyana, deegaankeena gacanta ku qabanno. Labadaa waan idiin ballan qaaday, labadaa geeraanu taaganahay, labadaa taasaynu fadhinaa. Wixii kale minor issue sida sumcaddeenana waa muhiim. Ibelweynta Garxajis taana waynu ka shaqaynaynaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, beelka xidha. Diyaaraddu iminkay lugihii la baxaysaa, garoonkii bay fadhiisanaysaa. Garoonkay doonto ha fadhiisato, ama kii dhulkeenna ama kii doorashada madaxtooyada. Lakin waxaan idin leeyahay, safar cusub baynu wada qaadaynaa oo gabagabaa. Waxaan la faraxsanaynaa safarkii baa gabagaba noqonaya. Ma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, marxaban bikum.